Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkiini Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale aa uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xarunteeda London. Badanaa mar walbana waxaa idin daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani, farsamo yaqaankeenana waa Naasir Yare. Barnaamijkani waxaanu kusoo qaadanaa amuuraha daryeelka nafta ama amuuraha nafsiya ama waxyaabaha u naqaana cilmi nafsiga ah ayaanu barnaamijkani kusoo qaadanaa. Wax weliba oo ku saabsan diiqada, walwalka, walbahaarka, murugada, cabsida, hurda la-aanta, xanaaqa badan, gocashada badan, intaas oo dhan iyo horumarinta naftaba, iyo qofka hadduu rabo inuu naftiisii sii horumariyo waxyaabo badan sida waxbarashada, shaqada, caafimaadka, dhinac walbaba iyo dhinac kasta oo dhaqaalaha ah, iyoba weliba badanaaba zaa-id badanaaba waxaanu mar walba kusoo qaadanaa yacni horumarinta caruurta ama parentingka, waxaanu nidhaahno parentska, sida barbaarinta caruurta, sida ugu wanaagsan oo markaasi caruurta loo barbaarin karo, iyo weliba yacni soo hana korinta caruur oo markaasi farxadeysan iyo muhiimadeeda. Waxyaabahaas oo dhan oo nolosha ayaanu kusoo qaadanaa barnaamijkani. Barnaamijkan hadduu ilaa yiraahdo waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa, hadda dhow baa su-aalaha badan la ii keenay, su-aalahaasi oo ah su-aalo badanaa normal ah oo ugu badan weliba wiigaganeyti isbuucyadani emailada su-aalahana laga soo weydiiyey u badnaa, oo ah caruurta, weliba dhalinyarada iyo sidii yacni maareyntooda. Hadduu ilaa yiraahdo intaas ayaanu kusoo qaadan doonaa iyo weliba waxyaabo kale oo markaas horumarinta nafta ku saabsan, insha Allah, because markasta waa muhiim markaa caruurtaada la diilgaraynaysid ama aada maareynaysid, adiga naftaada horta inaa isa fiirisid. Arintaasna waa kusoo qaadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Maxaa dhacay? Haddii adiga aa xoogaa yar buuqsan tahay, caruurtiina waxaa laga yaabaa inaa usii gudbisid diiqadaada oo markaas ayagana ay jabigooda iyo xaaladooda inaysan stable ahayn oo caadi aysan ahayn, ayagana intaas inay kasii qaadaan iyagaba murugo oo markaas waxyaabo badan iyo dhaqamo badan iyo markaasi lagu arko iyo behavior oo markaasi aanan fiicnayn, dhaqano aanan wanaagsaneyn. Insha Allahu tacaala su-aalaha hadeertaan maanta la isoo weydiiyey oo aan halkan ugu imid waxay ka mid ahayd teenage sideen yacni ula dhaqmi karnaa mathalan. Yani su-aashani waa 16 years old, hooyadii aabihii waxba kama maqlaayo, siduu doono ayuu u dhaqmayaa. Hooyadiina murugo badan iyo waalidka murugo badan ayaa haysa oo ah caruurtoodii ma garanaya meeshay aadeen, iyo guriga marka uu joogana in uu qolka uun isku xiraayo, uusan hadleynin. Okay, insha Allahu tacaala waanu yar eegeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka hore horta waa inaa dhaqanada si fiican loo eego. Marka caruurta weliba teen age-ka ah waxay leeyihiin dhaqano gaar ah, dhaqano oo inaa ula tashataan oo zaa-id ay yani muhiim u tahay qofka markaa professionalska oo caruurta yaqaana si fiican dhaqamadooda. Keligaaga inaa wax isku haysiin waalid ma aha, wax ceeba ma aha in dhibkaaga oo aada sheegatid. Waalidiin badan baa mar walba u arkaan inay daciif ay noqonayaan ama ay daciif isku arkayaan hadday dhibkooda ay sheegtaan. Ma aha. Nafsadaada ha dhegeysanin waxyaabaha ay kaa celinayso uun. Markaa dhibaatadaada aa sheegatid, waxay noqonaysaa inaa wax badan oo aadan markaas ogeen in aad ogaatid oo aad ku qanacdid iyo caawinaad badan sida caruurta oo la dhaqmi lahayd. Mar kastaba horta barnaamijkanita hadduu ka baxo iyo markuu ku jiro telefoonkeyga Royal TV waad kala soo xiriiri kartaan barnaamijka Daryeelka Nafta, insha Allah. Marka caruurta Waxay soo maraan yacni marxalo aada u badan, marxaladahaas oo mid kastaba dhaqankiisa ayuu leeyahay. Marka lama garan karo haddii cunugii wux maxaa haya, ilaa waxaa garan kara markaas si fiican macluumaadkeeda lagu sheego ama u ogaatid. Laakiin laba sadar iyo saddex sadar keliya, cunugeyga ama gurigu isku xiraa ama cunugeyga hadal ma maqlay, kaas keliya wax enough ah informationa ma aha. Maxaa yeelay caruurta qaarkood waxaa jira age oo behavior da walba lagu garanayo dhaqan u gaara. Marka hadduu sii tallaabo, then markaas kadib ina fiiro gaara ilmihii loo yeesho oo maxaa u keenaya inay sidaan ay u dhaqmaan, maxaa keeni karo inaa si loo gudagalo. Waxaa dhici karta caruurta inay isticmaalaan, dhalinyarada badanaa inay isticmaalaan waxyaaba la yirahda balwad, balwad, balwad nooc kasta. Any balwad qofku marka uu leeyahay behavior ama dhaqano oo qaasa buu leeyahay, laakiin waalidka badanaa ma ogaani karaan qaarkood, qaarkoodna way ogyihiin. Ya haddii laakiin ilmahaagii aadan oo aad u qirays, maya wiilkeyga ama gabadheeda waxaas ma isticmaasho, taas ma fiicna, because qof bini aadana albaabkaas ka baxay ma ogaan kartid wax alla wuxuu soo sameeyo. Marka balwadda waxay keentaa dhaqano oo yacni oo aada u dhib badan, oo aada iyo aada u dhib badan. Marka badanaaba teen age dhaqankiisa way dhib badan tahay. Soo xusuusa hadba sida adiga aa kusoo kortay, mar kasta way dhib badan tahay, aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Haddana markuu qofka balwad kusii darsado, balwadii ayaa keenaysa in uu behaviorkiisa, dhaqankiisa oo aanan loo dul qaadan karin ama aad ay u adag tahay. Taasi way keeni kartaa. Waxaa keeni karta in dhibaato uu asaga sheeganayo uusan laakiin xuriyad u lahayn qofkuu u sheegan lahaa, waalidkiisa uusan aamineynin, uu ka baqayo ama aysan lahayn xiriir ah in ay isweydaarsadaan, yacni dhibaatooyinka ama sheekooyin ama wax alla ama wada hadal, waxyaabahaas xiriirkaas inaysan lahaynbo ayaa dhici karta. Marka waanu ognahay waalidiinta qaarkood xiriirkaasi caruurtooda ma la laha. Marka haddii waalidiinta caruurta xiriirkaas aadan la lahayn, way lumayaan caruurtaasi. Caruurta waxay u baahan yihiin caabinaad, caabinaad. Caruur markaan dhahay, dhalinyarada kulli waa isku wada caruurtaada. Marka waxay u baahan yihiin caabinaad ilaa ay jaamacadda ka dhameeyaan, ilaa iyo yacni isku filnaansho guud. Mar kasta qof kasta oo bini aadan ah support waa u baahan yahay, qof yar iyo qof weynba, lagama weynaado caabinaada. Marka caabinaada baa waxaa ah inaad dhegeysatid, inaad ogaatid insidekiisa, inaad xiriir macaan aa la samaysatid, in uu asaga uu ka ogyahay. Adiga haddaa si kasta u sameynaysid, aad leedahay ani waxaana u sameeya, ani waxaana u sameeya, in alle intii tabartaada u sameynaysid, laakiin asagii hadduusan ku garanaynin, caawinaadaasayti maysan gaarin. Marka adi unbaa sameynaysid, waa inaa u sheegtaa inta awoodaada ah, waxaa qaban karta iyo wuxuu cunugu u baahan yahay. Waa inaa la weydiiyo, maxaa u baahan tahay, maxaan kaa caabiyaa, maxaad tabanaysaa, adigoon yacni caruurtii ma dhalinyaradii aadan judge gareyneynin oo aadan dhehaynin adaa waxaa sameysay. Wax markuu kuu sheego, waxaas adaa ku lug lahayd, maxaa waxaa u sameyn weys, maxaa waxaa u sameyn weys. Keli inaad dhegeysatid baa caabinaadaada kugu filan, iyo inaad fiirisid oo aad ku celisid, maxaa kaa caabin karaa aniga, sidee aniga jecesha inaan kaaga caabiyo. Then marka inuu asaga markastaba ilmihii ay kasoo baxaan caabinaadooda iyo waxay u baahan yihiin inaa raxmad, il raxmad eh, naxariis aad tustid. Then marka qof walbuu rabaa inuu qof u naxariisto ama qof oo markaasi caabinayo oo dhibkooda u sheegtaan. Every child, cunug kasta wuu jecel yahay, qof kasta wuu jecel yahay. Marka inaa xiriirkaaseti la sameeyo, xiriirka iyo wadahadalka la wanaajiyo. Wadahadalka waxyaabaha ugu waaweyn waay. Hadalka yacni waa waxyaabaha keliya yacni oo nolosha yacni mathalan hadduu qofku uusan hadlin jaab iyo qofka markuu hadlo isku mid ma aha. Yacni hadalkaaga yacni waa noloshaada oo kale. Sida aa u hadlaysid wax weyn waay, wax badan buu wanaajinaa, Wax badan buu burburinaa, wax badan buu wanaajinaa, wax yar wax badana wuu burburinaa hadalka aa ku hadlaysid. Marka hadalka ayaa kuu keenayo inaad soo dhaweysatid, hadalkaaga ayaa keeni karo inaad sii fogeysid. Qof kastaba waa aragteen markaa wax u baahan tihiin oo weliba qaasa sidii dadka looga soo dhameysto kan anigaa ku fiican, anaa sidaa usoo hadlaya, ama markaa waxyaaba adiga dan aa leedahay oo ah waa og tahay sidaa markaa u hadlay. Marka caruurtiina sidaas oo kale waayo. Marka in la dhegeysto, in la fiiriyo behaviorkooda, maxaa keenaya inaysan wax maqleynin? Ma ageka, ma da-da caadiga ahbaa, ma behaviorka caadiga la garanayo baa, maskal waxyaabo kalaa jiro? Ina intaasayta la ogaado. Hadduu qofka aa aragtaan inuu wax qarsanayo, inay balwo tahay, inuu waxyaabo badan inkiraayo, inuu rabin in lalala hadlo, inaan la rabin inuu lasoo daaqilo, then markaas waa markaa aad rabtid inaa caawinaad raadsatid. Marka telefoonkeenana mar walba soo wacan kartiin hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaabo badan ayaa markaasi waalidiinta aanu barnaa ama aana xataa nimaanaa meesha ay ku nool yihiin, oo markaasi si ay yacni u build loo build gareeyo xiriir wanaagsan, xiriirkaas jabay loo dhiso haddana. Marka muhiim waayo, qof kasta caawinaad u baahan yahay, qof aan caawinaad adduunyada u baahnayn ma jiraan. Marka waan sii faahfaahinaa kaasi insha Allah koleyba intaan casharka kusii jiro. Waxaan kaloo jeclaa maanta, hadduu ilaa yiraahdo, inaan mar aan ka hadlo in qofka nafsadiisa in uu horta isfiiriyana muhiim waay, because waxaa laga yaabaa damageka badan ama caruurtaas waxaad yani mar walba aad ka tabanaysid in adiguba yani aad yani cause gareynaysid ama aad sababaysid, laakiin adi aadan ogeen. 100% way dhacdaa taasi, isma ogid, adiga ayaa cause gareynaysid laakiin ma ogid dhibka. Markaas waxaa leedahay cunigaan sidaan, hebel sidaan, kan waxa ma sameey, kan homeworkiisa ma kan waxa ma sameey. Yani anaga ma isfiirinayno. Waa ina waxaa laga yaabaa ina anaga xataa damagekaas aan gaarsiinayno caruurta, laakiin anaga aanan is ogeen. Kan le fiirinaysaa cunuga kaaga, horta inaa isfiirisid waay. Sidee u dhaqantaa? Sidee ula hadashaa? Sidee u approach garaysaa? Sidee dhibkiisa aada u dhegeysataa? Xiriir noocee idinka dhexeeya? Maxaa dhaa inaa is imtixaantid. Maxaa adi ku haya? Maxaa tabanaysaa? Horta kow adi isfiiri, maxaa kuu hirgashan naftaada oo dhan imtixaan ku sameeya. Maxaa naftaada u hirgashan oo ku wanaagsan noloshaada? Ilan qof walba oo bini aadan ah wax buu deal gareynayaa, wax yacni arrimo ayuu deal gareynayaa, wax badan. Qof kasta oo bini aadan ah, ha ahaato shaqadaada, ha ahaato caafimaadkaaga guud, ha ahaato maxay biilasha lagaara rabo ha noqoto inaad shaqo raadinaysid, ha noqoto asxaabtaada oo markaasayt waxyaabo badan cilaaqaad oo markaa aanan wanaagsaneyn markaa aad tabanaysid kaa dhex idinka dhexeeyo, ha ahaato gocasho hore aa haysatid, ha ahaato murugo kale, ha ahaato qof kaa dhintay ama murugo markaasi ku hayso, ha ahaato maxay dhinac kastaba, hurdo la-aan naftaada dhan, ama yacni dareemid cidla, inaa cidla ahaan inaad dareemeysid, ha ahaato yacni inay hoosha guriga kugu badan tahay, dhinac kastaba, ama lamaanahaaga xataa inay dhibaato aad ka tabanaysid, inaa wax adiga aad deal gareynaysid ayaa dhici karta. Waxaasi oo dhan eeg noloshaada dhan, maxaa ku hirgashan oo ku wanaagsan, maxaa aanana ku hirgalsaneyn. Wax walba ma aha inay 100% aadaan, may, waa inaa just uun noloshaada main yani inay mutawasat ahaan inay ku ahaato wax walba aad deal gareynaysid. Fiiri maxaa ku hirgashan, maxaanan ku hirgalanayn, maxaa yacni aad kaa maqan oo rabtaa oo aad waxyaabaha aanan ku hirgashnayn oo aad leedahay, mathalan shaqo la-aana ahay. Okay, saddex shay camal, 10 shay camal aa sameysay. Inta shay adiga aad deal gareynaysid, inta ugu muhiimsan eeg, maybe caafimaadka, Maybe shaqo lacag la-aan ha noqoto, maybe cilaaqaadka adigii odaygaaga oo kale. Fiiri intee ugu muhiimsan oo markaaseeti oo aanan kow, laba, saddex u kala dhig, kee ugu oo markaa aa deal garaynaysaa, yani oo muhiim zaaid ku ahay oo mar kasta yani ku murjinayo. Then fiiri kadibna sidee oo aan arintaasi u xalin karaa, maxaa ka maqan oo inaan kusoo zaa-idiyo la iga rabo arrimahaas aan sameynayo, maxaa la iga rabaa inaan kusoo zaa-idiyo oo waxyaabahaas aan samey, yani arrimahaaseti aan ku buuqsanahay oo ii fududeynayo, arrimahaasna ii fududeynayo markay timaadana oo aan sameeyana, yacni nolosha haddana sidee ay ii noqonaysaayo oon aan u dareemayaa, yani nolosheeda sidee ay ahaanaysaa markaas arrimahaas markaa hagaajiyo. Maxaa kaa maqan, maxaa kuusoo zaa-idin karo, haddii wixii aragtidna sidee noloshaadii noqonaysaa. Then marka inaa eegtid yaa ku caawin karo, sidee wax u qaban kartaa. Marka qof kasta in uu hadlo hadlo hadlo, dhibkiisa ka hadlo muhiim waaye. Haddaa isku haysid oo aad shib tiraahdid, meelo kale ayaa ku bixinaysaa xanaaqaas iyo dhibkaas, meelo kale ayaa ku bixinaysaa adigoona is ogeen buu kaa soo baxay, aada qarxaysaa. Marka kaasina ma loo baahna. Waxyaabo badan oo xataa oo aada liqaysid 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 ayaa jiro oo adiga aada rabtid inaad ka hadashid oo aad iska liqaysid. Hadhow dambe wax yaraa wixii dhacaa buug jaa waa xanaaqday, meeshii adduun dhan baa qarxisay. Maxay waxaa macno lahayn? Because wax badan baa haysatay oo qarisay oo qarisay oo qarisay. Sanadka hor wixii la sameeyey, shal wuxuu sameeyey, hebel wuxuu sameeyey, kaas wuxuu sameeyey, tan waa buuxda, waxaan macno lahayn ayaa bug ku dhehday, tan khasaare badan buu geeyey. Marka inuu qofka uu aamuso ma fiicno. Marka caruurteena sidaas buu u dhaawacaa, adiga dhanaa buuxdid, adigoo dhan. Waalidka markuu murugsan yahay, stress uu yahay, uu faraxsaneen, caruurtii wuu usii gudbinayaa si aana loo la garanayn u gudbinayaa. Caruurtiina iyagana sidaasoo kale noqonayaan. Dhinacan kale ugu imaanaa hooyo oo faraxsaneen uu arkaa, aabo oo faraxsaneen, then ilmihii hal mar lagu qaylinayo, iyagana way murgoonayaan qaylidaas lagu qayliya ayaga aysan rabin. Then dadkii oo dhanba markaa jaa waa isgaargaarsiisay gurigii oo dhan, marka farxad ma lahan. Marka iyagana dad kale ku qaadan karaan, ama waxbarashadooduu dhaawacaa, ama wuxuu dhaawacaa hurdadooda, ama xiriirka adigu kugu soo noqona, haddii kaleba wuu ku qaylinaa isagana. So marka ama ilmo kalu ayuu ku baxsanayaa. So fiiri, maxaa xaggee meesha wax ka bilaabanaysaa? Ma adaadan faraxsaneen? Okay, normal. Maxaa dhacay? Telefoonka soo wac, na soo weydii insha Allah. Telefoonkayga markasta waad heli kartaan hadduu ilaa yiraahdo oo aad Royal TV aad soo wacdaan. Then ka hadla. Qof kasta dhibaato yani way soo food saartaa noloshiisa, wax ceeba ma aha. Nebiyadii, ambiyadii, culimadii, dadkaas oo dhan ayaa dhibaatooyinka ay soo mareen dhibaatooyin aada waaweyn oo mas-uuliyad waaweyn haya, mas-uuliyad aada u waaweyn. Marka qof kasta mas-uuliyaddiisa way la weyntaa, laakiin ayaga mas-uuliyad aada iyo aad aad u waaweyn bay haystaan, weliba dhibaato caafimaad daro iyo wax walba haddana ay ku haystee oo ku qabeen. Marka dhibaatooyinkooda iyo waxooda dhan buwaagtay ku wada qoran yihiin, qof meel walbaa ka helaysaan. Marka kaaga haddii aad qarsatid oo aad tirahdid yaan lagugu maqlin, yaan lagugu caynin, yaa sidaan lagugu dhihin, adigaa isa sumeynaysaa, waxba ma aha. Kan kale ugu muhiimsan aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, maxay dadka sheegayaan, maxay dadka ka aaminsan yihiin, maxay dadka isdhahayaan haddii waxaan kugu dhaco? Dad cabsidaas oo dhan hadduu qofka ku jirona dhib weyn waayo, dhib aada u weyn waayo. Dadka waxay doonaan ha sheegaan, the time akaasaa jartid noloshaada dhan farxad bay noqonaysaa. Wax alla waxaad diilgaraynaysid oo hoosha adiga aa haysid dhan way kuu fududaanaysaa, ilaan wax ku xiraa ama waxaa ka walwalaysida ma lahan. Maxay dadka dhahayeen, maxay dadka kaa maleeyaan, maxay dadku fikirayeen, dadka saasay ku dhahayeen. Xataa caruurta hataa markaa waxyaabahaas camal aad samaysid, Ilmihiina way la soo kacayaan, hadhow kalsooni dara ayay noloshooda dhan ahaanayaan. Mar kasta cabsi ah, dadka amaysaan ku dhahan, dadka amaysaan ku dhahan, yaa lagula yaabin, yaa lagula qoslin, dadkiisan ku arkin, dadka sidaan ma aha dad. Taasi qalad waaye, qalad weyn, damage badan waaye. Dhaqankaasaytina waanu leenahay, waanu leenahay Soomaali haddaanu nahay. Hadalkaas carabka wuu u badan yahay waalidiinta ah. Khatar waaye, khatar waaye. Ilmaha kalsooni daray helayaan. Jidka markay maraan, hadda jidka ma mari karaan, way gariirayaan. Hadday rabaan inay hadlaan ma hadli karaan, ama saan lagu dhahaa ama saan lagu maleeyaa, ayay noloshooda dhan ku dhamaysanayaan ilaa ay helaan barnaamijyo sidaan oo kale inay dhegeystaan oo wixii oo dhan markaas go'aan ay gaaraan, ay tirtiraan. Way daba soconaysaa 30 sano, 40 sano, waqtiyo badan. Khatar waayo. Dad ha oga nixinina. Wax alle wixii xalaala inay sameeyaan, wixii xaaraana inay ka fogaadaan bis. Dadka inay wanaajiyaan, axsaan falaan, dadka inay cafiyaan, dadka inay naxariis, markasta naxariis inay lahaadaan. That's it. Dadka amaysaas dhan ma maxaaday dhahaan? Dadka bini aadamka markasta way hadlayaan, meelaysan hadlaynin male. Laakiin haddii adiga aad ka baxdidbo, maskaxdaada dhanba aad ka bixisid waxaasi, xataa haddii lagu dhaho hebel sidaasa ku dhisa, xataa inaadan kor xataa aadan u qaadan, qofka kuusoo sheega aad tiraahd bini aadamka ilaa uu ka dhinta wuu hadlayaa, waxba ma aha, Ilaaha cafiyo. Oo laakiin run ay kaa tahay, qalbi ay kaa tahay, oo aad tiraahd Ilaahay ha cafiyo qofkaasi, ama aad raadisid sidaa u support gareed. Markaas waa markaa caafimaadaysid, markaa waa markaa horumar gaaraysid, markaa guuleysatid imtixaanaadka adduunka iyo aakhir aa ku guuleysatay, maasha Allah. Adigana waxa waaye waxaa dareemaysaa ease, yacni waxaa dareemaysaa adigoo dhan peaceful, yacni nabadgelyo, adiga dhan nafis, adiga dhan farxad dhinac kasta. Farxadda dhanba waaba intaasi. Maa farxadda waxaa haysatid ama guri weyn iyo lacag badan iyo intaas iyo intaas ma aha. Inta lacag haysato wax haysato oo laakiin naftooda aanan markaasayta ku qanacsaneen, oo mar walba yacni waa maqashaan hebel baa dad waa isdila, dadaas sidaan eh. Waa maxay farxadda oo dhan ayaa ah ina naftaada yacni dadka aa cafisid, adig ku qanacsan tahay siduu Ilaahay ku abuur ku qanacsan tahay, oo aad tiraahdo wax alle waxaan leeyahay alxamdulilah, haddaan beri dhimanayo hataa haddii lii dhow alxamdulilah, anoo nafteeda muslimnimaa ku dhimanaa, oo alxamdulilah iimaan fiican baa ku galaya, oo dadka u naxariisatid, naxariistaasna waa sii fidee. Marka inta aad joogtid, intaa la degan tahay oo dhan ayaa kaa qaadanayso dabeegii aa u dhaqmaysid. Caruurtii way kaa qaadanayaan, ayagana caruurtooda kale u gudbinayeen, caruurtooda kale u gudbinayeen, dariskii, dadkii oo dhan. Sidaas ayaa waxaa lagu helayaa deegaan degan, nabadgelyo leh, caafimaad leh, wax kasta leh, horumar leh. Haddii laakiin intaas jirin, den markasta waa la isku soo noqnoqona, waa la isku soo noqnoqona, waa la isku soo noqnoqona. Horumarna ma jiraanayo, farxad ma jiraanayo, xanuunna ma dhammaanayo. Xanuunka oo dhanaa intaas eh. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay hal unug ayaa jira, halkaas unug oo boodiga ka mid ah hadduu xanuunsado jirka bini aadamka dhan wuu xanuunsan yahay. So waa kaasi. Markaa oo waxyaabo badan qalbiga kugu jiro oo wax dhacay camal asoo xanuunsan oo markasta xanaaq iyo ciilkaambi kugu jiro, jaa dhacaanada stress oo loo yaqaano dhacaanada yani oo stresska ah, hormone stress, markuu dhacaanadaaseti jirka ku soo fidaan, keliyarada ka soo baxdo, dan waxyaabo badan buu damage gareynaa jirkaaga. Dan moor kasta aa xanaaqday intaasoo oo waxa ayuu dhaawacaa qofka, cimri degdega ku dhacayo, wax kasta xanuuno badan baa ku dhacayo. Laakiin markii kaas release uu sameeyo oo wax alle wuxuu uu haysta oo dhan uu let go uu dhaho, uu cafisyo badan uu sameeyo, nabadgelyo ayaa qofka hayna yacni soo galaya, jeceel, raxmad, wanaag, maskax fiican uu wax badan ku abuuri karo, dad badan wax uu qabsan karo. Haddii kale dadka markasta way buuqsan yihiin, maskaxdana way buuqsan tahay, markasta maskaxda way buuqsan tahay.
Marka wax walba anaga waa anagaa samaysan karno farxadeena, waxeena, wax kasta mar kastaba anaga ayaa mas-uulka ah. Wax alla wixii nolosheena ah wanaag anagaa mas-uulka ah, yani iyo dhinac wax walba oo xumaan anaga aan sameysanayno. Yani ma ka wadi yani in qadarka Ilaahay qofku wuxuu ku dhaco dhinac, laakiin wanaag qof kastaa sameyn kara, anagaa mas-uulka. Qof kale intuu ku imaado oo wax uu ku sameeyo in aad sugtid ma aha. Haddaa rabtid qof kale inuu kuu xun yahay oo mar walba waxaad ka tabanaysid, adiga samee, asiga ha ka sugin, ayadana ha ka sugin, saaxiibtaada ha ka sugin, walaalkaaga ha ka sugin, waalidkaaga ha ka sugin, odaygaaga ha ka sugin, qof kasta, everybody, adiga samee, adigaa mas-uulka ah wanaagaaga, farxadaada, happygaaga, wax kasta adigaa mas-uulka ah, annaga ayaa mas-uulka ah. Qof kale inuu ku farax geliyo oo madax oo ku dejiyo oo sidaan ha daqiiqado waa, laakiin wax kasta anagaa mas-uulka ah nafteena. Waa inaa anaga isa fiirinaa sidaan u noolnahay. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay, maasha Allah, una baraya is imtixaama intaana laydin imtixaamin oo dhinac kasta ah. Yani mar kasta noloshaada fiiri, maxaa hirgashan, maxaan hirgelinayn, maxaa qaban kartaa, maxaa rabtaa inaa horumarisid, sidee rabtaa inaa u noolaatid, sidee u nooshahay noloshaada, sidee u nooshahay. Yani kaasi waxyaabaha uu yareynayo waxaa ka mid ah yani xanuunada mental health ayuu dejinaa, wuu yareynayaa, wuu yareynayaa. Nolosha dhib uma arkaysid, sahal baa u arkaysaa. Hoolo walba aa haysid waxay kuu noqonaysaa basiid. Hadba sidaan u aragna waay nolosha. Haddana waxaan u arkaynaa nolosha inay iska sahlan tahay, dhib walba aa qabanaysid, gacantaada aa ku haysid, laakiin inaa adiga aa ka weyn tahay dhibka adiga aa xalinaysid, inaa laakiin dhibkaagu inuusan kaa weyneyn, inaadan u seexanin, inaas wax alla wixii maanta yimaado aa qaban kartid, berina aa sugtid, shaqada hadda aa haysid aa xalinaysid, wax ka weyn inaa xalinaysid, inaa sugatid more time ba, yani inaa u diyaar garoodid wax walbaba adduunyada ee aa arkaysid. Taas noloshana mar kasta way fiican tahay, mar kasta caawinaadna mar walba aa raadsatid. Keligaaga markaa caawinaad aadan haysanin, keligaaga isla hadlaysaa: sidee wax u sameynaa, sidee wax u qabsanaa, sidee ka bilaabaa, sidaan ma aragta, siduu hebel idhahay, haa, sidaas ma ahayn inuu sidaa i yiraahdo, inuu saan sameys. Adduun dhan baad dhisanaysaa, keligaaga isla sheekeysanaysid. Is good inaa qof aa la hadashid, oo qofkee la hadle? Walaalahaaga, waalidiintaada, asxaabtaada, laakiin qof markaasayta kuu hogaaminayo waxa xaqa ah. Watawaasoo bilxaq, watawaasoo bisabri. Qof markaa kula dardaarmayo, maasha Allah, oo wax xaq ah iyo wax samir ah, then adigoo dhan markaa waa isfahmaysaa. Laakiin keligaaga haddaa isla sheekeysatid, wax badanaa abuureysaa oo aanan jirin. Wixii lagu gaarsiiyey iyo waxyaabaha aad abuuranaysid maskaxiyan waxaa ka weyn waxyaabaha adiga abuuranaysid. Wax yar baa lagu sameeyey, waxaad tiri oo sidaanuu ka waday, sidaanuu ka waday, ma aragtay siduu dhahayay, ma aragtay siday dhahaysay hadalladaaseeti, waxaasii waday, waxaasii ka sii waday. Ja adiga abri qofkana ma ka wado, adiga le waaye sun, adiga le sun iskale. Mar kastana markaa aad feel garaynaysid inaa adiga dembi lagaa gala, dembi lagaa damooro, adiga dhan oo naftaada dilaysid waaye. Naftana waxa weeyaan waa in jihaad lala galaa. Jihaadka ugu horreeya baa waxa ah naftaada. Jihaadka ugu horreeya ah naftaada, inaa wanaaga yacni aanu ku toosino waa nafteena. Jihaadka ugu weyn waa nafta. Nafta waa waxay kula jirtaa dagaal weyn, kaasa ugu weyn. Markaa jihaad maqla nafteena, in la nafta la nadiifiyo oo yacni laga adkaado. Waxyaabo badan ayaa jira oo yacni si sahal dadka ay u arkaan, laakiin aansan sahlsanayn. Wax walba waa inaa Priority u kala sameyno, midkee priority, midkeesan ahayn, midkee muhiim, midkees muhiim. Mid arrimahan aan ka hadlayo waa arrimaha ugu muhiimsan oo priority-ga. Haddaanu Muslim aan nahayna oo loo baahan yahay kan ugu horeeya inaan ka dhigno, laakiin kan ugu dambeeyaa laga yaabo in laga dhigo, kan ugu dambeeyaa laga dhigay. This is priority waaye. Diinteena waxayna baraysaa in Ilaahay uusan eegeynin qofka sida uu u samaysan yahay, laakiin halkaas in uu fiirsanayo Ilaahay. So aawe marka taas kow priority ugu horeeya kaas waaye. Maanta dhan cibaada, maanta dhan wax walba samee, laakiin qalbigaaga waa xun yahay. Yacni wax alle waxaa sameynaysid, sidaa u sameynaysa xataa ma ogid. Ma inaad dadkaas ku arkaan, ma inaa magac ina qofka uu helo miya, ma inaa titlekaaga bulshada sida ay ku arkaan, maxay tahay? Inaa ogaatid waa that's waa khatar ay u tahay qalbiga halkaasi. Iyo marka waxyaabo aa ku haysid qofkiina aa u dhoola cadeynaysid oo waxna aa haysatid, haa waa fiicana, wax maya, wax ma qabi, okay aa ku ahay, yes, waa ku fiicana, may may may, qof camal ku dhaha aan isla heshiino, waxbaa dhexdeenaga, may may, aan waxba kuuma qabi, waxba kuuma qabi, no, waxbaa u qabtaa. Fiiri kaas Allah xagu daalacanaa, subxaan Allah, qalbiga halkaa anageenoo fiican tahay. Ilaahay wax alla wuxuu sameeyo anagay caafimaad noo tahay, anageenoo fiican tahay. Markaan qalbigeena nadiif, cudur kasta ayaa nadiifsamaya, walow cancer. Dad badan oo aanan diinta Islaamka haysanin oo cafis aysan garan jirin oo badanaa cafisyo badan ay sameeyeen oo waxyaabo badan ayaa hataa kansarka ay qabeen xataa la dhahay waxba maba qabtid, maxaa sameyseen, maxaa qabateen, maxaa sameyseen? Just dadka alla waxyaabihii ay tabanayeen oo noloshoodii ahaa iyo stresskii, murugadii, waxyaabihii wixii dhan ayay iska nadiifiyeen. Taase fiir, annaga muslinaa nahay, waanu ognahay ina xisaab nala xisaabinayo, in Ilaahay markaas uu daalacanayo, inay waxyaabaha ugu horhoreeya, priority ugu horreeya ay tahay in qalbiga la nadiifiyo. Cibaado kasta aan sameynayno, wax walba aan sameyno, qalbigeena inaan ogaano kan ugu horreeya ah baa haddana wax badanna haysanaa. Dad qof naga soo horjeedo aan disagreement ku sameyneynaa, waa criticize gareyneynaa, waxbaa ka sheegeynaa, waa fiirinaynaa. Qofka markuu hadlo qaladaadkiisa la soo bixinaa. Qof kastaba uu hadlo waa la dhegeysanaa, waxaa lagu dhegeysanaa keli qaladaadkiisa, waa la judge gareynaa. Judging waa qaladaadkaaseeti, yacni waxaa ka wada anaa ka fiican. Hataa qofka aad sidaas saas saas micnaha hada waa maxay? Anaa ka fiican. Qofka bini aadan waa qalad wuu gali karaa, qof bini aadan aan qalad galinayn ma jiro. May that's waa aan bini aadan bu u nahaybo. Markasta wax waa ilownaa, markasta qalad waa galnaa, markasta yani hadalo oo markaaseeti waxaan ku hadalnaa oo maybe markaaseeti inappropriate yani meesha aanu ka hadlaynin oo markaaseeti xataa munaasabka aan wax ku en, laakiin inaan qofka tara maxaa waxaa ka hadlaysa, waxaa saas maba ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, he never used to say that, saas weligiis ma dhihi jirin. Qofkii wax sameeyay si qurux badan oo wanaag asagaa qofka yani in uu ka arka waayo. Qofaa camal weys si qaldan u sameysanaya, kaale kaale fiiri, qofkii oo weys qaadanaya kaale, inuu ka qofka arko waayo wanaag, inuu qofka ka arko waayo laa si automatically ah, laakiin la dhaho sidaani ma aha, sidaan ha sameynin, sidaan ma aha, sidaan ma aha. Dadka mana ma jecla sidaa. Naxariis waxba ma aha. Haddii awal aa soo sameyn jirtay wax walba, hadda waa yani waanu bedeli karnaa, wax dhiba ma lahan. Ilaahayna qofku wuu jeclaana wixii hore dhan markuu go'aan markaas uu gaaro, uu dhaho everything oo xumaan oo dhanba maanta igu dambaystaase. Wax fiican waa raxmad, waa inuu Ilaahay markastana qofku u weydiiyo, Ilaahay u weydiisto Ilaahay: Allahuma sarfa alquluub sarfa quluubana calaa diinik, allahuma sarfa alquluub sarfa quluubana calaa daacatik. Ilaahu qalbigeyga qalbi diini, qalbi daacad ka dhig. Ilaahu jidka xaqa igu yani igu rid. Ilaahow caruurteyda sidaan u korinaa sida ugu fiican itus. Duco, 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 inuu wixii dhan iska dhaafo. It's not ceeb. Wadamo waxaana ka nimid annaga oo soo koraaya, wadamo markaas le barbaara oo soo korayaanu ka nimid.
Laakiin wadamada hadda aanu ku nool nahay, yacni qaarkood way horumareen. Maxay ku horumareen? Way ogaadeen qaladkay ogaadeen, way ogaadeen yacni koriinka fiican waxay tahay ilmaha markii si fiican loo soo barbaariyo, faa-iidooyinka ay leeyihiin iyo horumarka ay leedahay iyo caafimaadka ay leedahay. That's why ay sharciyo badan u dejiyeen, tababaro badan ay sameeyeen, ay tababaradaas oo ah weliba tababaro oo practical ah oo qofka la tusayo siduu ahaa noloshaada, siduu ahaa dadkii dhan tababar wanaagsan. Dan that's why ay nidaamyo iyo sharciyo ay u sameeyeen. Laakiin anaga diinteena macaana all that nidaamka dhan everything ba noogu qoran, everything inoo sheegayso, laakiin yaa raacayo? Insha Allah waanu raacaynaa, waana sahlan tahay, waxba ma aha. Waxaa laga yaabaa waqti inay kugu qaadato ilaa 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayaa dhaqankaasi lagu soo dhaqmayay oo ah in kana dhaqankeyga iyo adeeg iyo wixii. Insha Allah gabagaba ayaanu marayna, waan soo gabagabeynaya haduu lahayd. Dhaqankaas ayaa lagu dhaqmaya, laakiin hadda kastoo yar ma yara sahlana, wayna sahlan tahay. Wixii aa sameynay adiga oodan ogeen isqabo, adigoo sameyn waa isqabane, waxba maha, tartiib tartiib adigoo dhan waxaa arkaysaa inaad cabsi xataa noloshii oo dhan taqwa inaad ku dhex joogto, oo markaa aragtid meel ilmo si xun loogu canaananayo oo aa naxariis dara ka socoto, gardara ka socoto, wax walbo oo marmarka qaarkood danqasho ku danqanayo. Laakiin markaasna maaha inaad samaysa aad tiraahd waryaade maxaa waaye waa ma aha, adib waa sameyn jirtay. Iyagana u ducee, si qurux badana waxay ugu sheeg, way wanaagsananayin insha Allah. Haddii wadankeena insha Allah noo wada wanaagsanaado, mar walbana in barnaamijyadan oo kale in trainiyo oo aada u badan, training yani tababar, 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 tababarada aaday u fiican tahay. Wax walba aa arkaysiin wadamadan soo koraya waxa waa la tababaray, tababar sida jidka loo socdo, sida loo istaago, sida wax loo weydiisto, sida aanan meelaha qaarkood laiskaga dhex hadlin, sida markuu qof hadla qofka kale uu u dhageysto, waxyaabahaas oo dhan anagana diinteena noo sheegayso, maasha Allah. Marka sida qurux badan in caruurteena u tababarno, eeyada ayaa la tababaraa iyo xoolaha, caruurtana waaba sahlan tahayba iyo bini aadankana wuuba sahlan yahay. Wax adag ma aha in dadka laga quustana ma aha oo la dhaho dadkan waaba sidaan waxba lagama qaban karabo. May, waa inaan lahaano good hope, rajo fiican. Muslinaan ahay, maasha Allah, mar kasta muslim haddaadan ahayn, mar kasta inaa good hope in aa lahaatid. Micnaha markas markaan dhaha muslim, micnaha tababar fiican iyo dhaqan fiican iyo sida nolosha loogu yacni aan ugu dhaqano oo dhan ayaa kitaabkeena maxaa macaan ku wada jiraan kulli iyo sunnada, wax walbaba, everything. Marka way sahlan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkii tababar, tababar, tababar la siiyo. Tababar fiican marka la siiyo wax walba way fiicnaana, inaana laga quursanin inuu qofkaaneti ama dadkan ama bulshadan marna soo toosayin. Maya, mar walbay soo toosayin. 3 beri baa laga yaabaa inay ku filan tahay, hal week baa laga yaabaa group group inay ku filan tahay, wax weyna ma aha. Waa inaa just, laakiin marka adiga wax qofka u sheegaysa inaa hope lahaatid inuu waxaas fiicnaanayo. Laakiin haddii adiga hopekaaga uu yahay rajadaada inuu waxaas fiicnaanaynin, hadda ma fiicnaanayin. Mar walbaba inaa intentionkaaga uu fiican yahay, niyadaada. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu halkaan kusoo gabagabeynaya hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa idin soo daadihisa mar walba anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Halka aad ka daawanaysana waa Royal TV xarunteeda London. Waxaana maanta barnaamijkeena farsamo yaqaanka inoo waday Faysal Yare. Waxaanu barnaamijkan markastana wuxuu soo galaa hadduu ilaa yiraahdo maalinta Jimcaha. Haddaa telefoonkeyga u baahan tihiin mar walbaba casharadeena haddaa u baahan tihiin, insha Allah telefoonka waa soo waana soo bici kartaan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.